Dee markii horeba inamada ciidamo oqon meelay kusoo tababartayna ma jirto. Darajooyinka cusub ay sheegayaanna waxa weeyaan askartii ama ciidankii Somaliland, ciidankii qarankee lagu qabsaday meesha ayaa saraakiishii waxay ka goosteen Darajadii.
darajadii. Ma gebigaba?
Tii unbaa la farsameeyey oo adigan dee arkaa inta lasoo buufiyey oo midabkii laga bedelay ayay soo xidheen. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyagol iyo Toyota iyo dee nimankii caynka ahaa ayay siteen
Adigu waxay darajo sitay. darajooyinkoodii.
Ma nimanka islaantii foolkii dahabkaa kala baxay.
Saantii reer berigii ay soo daayeen.
Ayaa meel loo tababar u tegaya.
Oo darajo dhaafaya.
Tababarkaan ku jooga arrinkii iminka xero ciidan buu dee taagan yahay. Xero ciidanna anigu sifaheeda iyo waxa ay u jeedo iyo macnaha loola jeedo ila wuxuu tilmaam bay bixiyaan, soo maaha? Dee tilmaan ahaan anigu ma fahmin mana garanin.
War imika calo waxaad leedahaa wafdigii ballaadhnaa ee inaga tegey ee aynu filaynay dowladda Etoobiya inay dee iyadna wafdi la mid ah oo la meeqaama ay ku soo dhaweyso, kuwa soo dhaweynayna kunbay ahaayeenoo guddoomiyaha xisbiga bay ahaayeen.
Gudoomiye xisbigu ahaa oo maalmaad aniga waa ku soo qoray dee.
Meesha lagu soo dhaweeyeyna maaha madaxtooyadii iyo meeshii Abiy Axmed joogay, waa saldhig ciidan.
Waa saldhig ciidan, waa halkii uu Nuux Taani kula kulmi jiray Burhaana Juula. Arrintaa aad iyo aad baan uga xumaaday anigu. Waxaa kaloo aad iyo aad uga xumaaday in taliyaha ciidamada madaxweynihii u yimaado nin ka tirsan ciidamada Etoobiya oo aan taliyihii ciidamada ahayn, taliye ku-xigeenkii ahayn, aan taliyihii sirdoonka ahayn, oo u yimi sarkaal dee iska caadi ah oo ciidamada Etoobiya ka socda, taliye guutaya waxa dhaamina. Waxaa la yidhi wadaanta isha ka qaloocata faylkay la timaadaa. Waxaa halkaa ka muuqda in ninka la yidhaahdo Abiy Axmed uu yahay nin calaysan oo ciilqaba ah, ka calaysan yahay booqashooyinkaanu ku tagnay Jabuuti, Imaaraadka, Qatar iyo Kenya uu madaxweyne ku tegey. Macnihiisu uu yahay in madaxweyne kasta uga bartay Somaliland intooda badan in booqashada ugu horreysa uu ku tago Etoobiya.
Halkani waa Ceeljiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaadaad xiliyada nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd waxaan xasuusinaa channelkan subscribe ka saaraan, weliba kuwa cusub ee hadda nagu soo biiray. Dhammaantiin muuqaalada si shargarayo, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalla ah ama warare aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Waxaa warbaahinta soo galay ama aad daawanaysay ama aad argaysay sidii ama meeqaamkii loo soo dhoweeyey madaxweyne Ciro. Barnaamijkii hore waanu ka hadalay, inkastoo aynan sawirada iyo muuqaalada aynan haynin. Bal calow midh iyo labo ka taabo waan ku odhan lahaa qaabka loo soo dhaweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Horta marka hore waxaynu kaga hadalnay barnaamijkii hore, laakiin dee soo dhaweyntii waxay noqotay kow cidda soo dhaweysay ee rasmiga ahi waa waftigii ka yimi Kenya ee uu hogaaminayey ninka gaabane axirsi tirahdaan.
Waa guddoomiyaha xisbiga talada haya.
Gudoomiyaha Xisbigaa hogaaminayey waa ka ku soo qoray digalka uu ku leeyahay Facebooka caawa ka akhriyey, aniga iyo waftigaan hogaaminaya soo dhaweeyey buu yidhi madaxweynaha.
Oo kaga hor tagnay buu yidhi.
Weliba waxaanu kaga hor tagnay buu yidhi airportka Booli.
Waan gartaa.
Marka markii dambe waxaa loo soo kaxeeyey xero ciidan, waxaa la geeyey xero ciidan.
Waa halkii wasiirka arrimaha dibaddu ay ku kulmeen.
Hahey.
Marka waxaad leedahaa
Marka saddexaadna waxaa la kulmay dee wasiirkii arrimaha dibadda ee markii horeba la socday gegida joogay, dee ku sugayey meesha.
Macnaha dowladda Etoobiya waxa ka socday baad leedahay wasiirkii arrimaha dibadda.
Wasiirkii arrimaha dibadda ka socday. Waxaa kale meesha aynu ku arkayna waa waftigii uu hogaaminayey ninkaa gaabanay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa isaguna yimi nin derajo ahaan hooseeya oo ciidamada Etoobiya ka socda.
Innakana waxaa marayay taliyihii ciidamada qaranka.
Innagana taliyihii ciidamada qaranka marayay. Waxay ku wanaagsanan lahayd dee in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya kulmaan, taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula iyo taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan ay kulmaan. Isaguna dee uu u tagay ra'iisul wasaaraha, saasay dee ku qurux badnayd. Arrinkii iminka xero ciidan buu dee taagan yahay. Xero ciidanna anigu sifaheeda iyo waxa ay u jeedo iyo macnaha loola jeedo ila wuxuu tilmaam bay bixiyaan, soo maaha? Dee tilmaan ahaan anigu ma fahmin mana garanin.
War imika calo waxaad leedahaa wafdigii ballaadhnaa ee inaga tegey ee aynu filaynay dowladda Etoobiya inay dee iyadna wafdi la mid ah oo la meeqaama ay ku soo dhaweyso ama ka hor timaado, Markay meesha tageen kuwa soo dhaweynayna kunbay ahaayeenoo guddoomiyaha xisbiga bay ahaayeen.
Gudoomiye xisbigu ahaa oo maamaad aniga waa ku soo qoray dee.
Dee waan fahmi waayeba, waan arkay, waan arkaa.
Waa
Laakiin waan fahmi waayey.
Arrinka horta waa nooca.
Meesha lagu soo dhaweeyeyna maaha madaxtooyadii iyo meeshii Abiy Axmed joogay, waa saldhig ciidan.
Waa saldhig ciidan, waa halkii uu Nuux Taani kula kulmi jiray Burhaana Juula. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana waxay ku kulmi jireen xafiiska wasiirka arrimaha dibadda.
Wasaaraddaas.
Waa wasaaraddu tegi ayuu ku soo dhoweyn jiray. Dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna way isqaabili jireen. Markaa dee arrimahaasu waa arrimihii caawa aan qiimeynaya dee sheegaya wey.
Oo si caddee usoo shaabaxay.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu calow leen martiqaad rasmiya buu Abiy Axmed ka helay, soo maaha? Miyuu dee islahaa baad leedahay markaad leedahay iminka wasiirka arrimaha dibadda inuu la kulmay ahayd wasiirka kale ee arrimaha dibadda Etoobiya? Dee madaxweynaha waa la marti qaado, diyaarad khaasuu isagii waftigiisu raaceen. Ma wuxuu islahaa dee wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweynaya?
War madaxweyneheenii iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya ayaa soo fadhiya oo la daawanayay. Waa arrintaa aad iyo aad baan uga xumaaday anigu. Waxaa kaloo aad iyo aad uga xumaaday in taliyaha ciidamada madaxweynihii u yimaado nin ka tirsan ciidamada Etoobiya oo aan taliyihii ciidamada ahayn, taliye ku-xigeenkii ahayn, aan taliyihii sirdoonka ahayn, oo u yimi sarkaal dee iska caadi ah.
Taliye guuto.
Oo ciidamada Etoobiya ka socda, taliye guutaya waxaa dhaamina. Waxaa la yidhi wadaanta isha ka qalloocata faylkay la timaadaa. Waxaa halkaa ka muuqda in ninka la yidhaahdo Abiy Axmed uu yahay nin calaysan oo ciilqaba ah.
Maxay ka caraysan markaa?
Waxaa ka calaysan yahay booqashooyinkeenu ku tagnay Jabuuti, Imaaraadka, Gadar iyo Kenya uu madaxweyne ku tegey. Macnihiisu uu yahay in madaxweyne kasta uu uga bartay Somaliland intooda badan in booqashada ugu horreysa uu ku tago Etoobiya, oo ay dee markaa wixii ay doonayaan iyo barnaamijkii ay doonayaan dee usoo sheegaan.
Marka cadhada uu halkaa ka qaaday buu doonayaa maanta bahdil nooga dhigaya.
Inuu bahdil ka dhigayuun baan anigu qabaa, waa sidaan anigu aaminsanahay. Mar dambe oo ay intoona joogaan ama laba ama saddex joogaan ayaa sida caadada ahayd Cira soo saaraya sawirro maaragtay cabdi xilligoodii dhacay oo loo baahnayn.
Oo Abiy Axmed iyo isagu jira.
Oo Abiy Axmed iyo isagu dee ay wada galeen, oo marka horena la yidhaahdo maaragtay aan waxba la muujin, marka lala kulmo ugu dambaysa ay maalintii soo baxeen, maalinta ka horeysa ayay sawirada soo daayaan. Dee taasuna waxay keenaysaa in waxaa soo ekeenaya martiqaadkii Kenya iyo martiqaadkii Etoobiya, waxaa soo ekaanaya kii Imaaraadka iyo kii Gadar oo kale ayana soo ekaanaya, kii Jabuuti iyo waxaa soo ekaanaya kii uu ku tegey madaxweynuhu gobollada bari, magaalada Burco. Marka waxa weeyaan dee marka labadooda sag jooga la arko oo midna diyaaradda ka soo degayo, midna dee maaragtay wuu hoos taagan yahay, sawirka waa la soo daynaya kolliba. Waxaa la moodaya inuu Burco jooga dee madaxweynuhu. Sidoo kale meelaha dee iyagana aan maaragtay dhaliilsanahay waxaa ka mid ah in madaxweyne qaranku markuu ka degay Addis Ababa ee airportka caalamiga Addis Ababa fadhiistay, ma dhacdo in madaxweynuhu mar meel kasta ha noqoto, ma Addis Ababa ama Jabuuti ama meel kale, isagoo diyaaradda ka degaya in lasoo sawiro. Aadhe xukuumaddii way awoodi weydaba qaba anigu iyo xisbigan dee hogaamiya dalka.
Macnaha markuu ka degayo iyo markuu sii fuulayaba wax leedahay waa in muuqaaladiisa la hayaa.
Muuqaalkiisa la arkay markuu ka degayo Addis Ababa, waa in dee markuu ka degayo dee dal kale waa in dee uu ka muuqdo warbaahinta ka muuqdo. Mar qura miyaad aragtay isagoo meel ka degaya?
Waa xukuumaddii diblomaasiyadda calow sawirada iyo muuqaalada iyo waxaa inay ka hor dhacdo dadka wixii ay qaban lahayd ay uga hor dhacdo.
Sawirada waxba ma dooniyaan. Dalkii waa tagtay, waa la ogyahay, waa la baahiyey oo meel walbay ku jirtaa dee. Oo matalan imika ma inuu Etoobiya tegey ayaynu isweydiinaynaa, Soomaaliya maaha de. Dee waxa weeyaan maanta ma sawiradan xerada ciidanka laga soo qaaday dee kuwaasuma sawiray ahaayeen dee.
Laakiin dee
Diblomaasiyaddu dee sawirada ku diidi mayso.
Calow marka madaxweynaha lasoo sawirayo isagoo diyaaraddii kasii degaya oo garoonkii dee magaranaysaa ay diyaaradda caga dhigatay, soo kama horeyso in markaa la arko ciddii kusoo dhaweyneysay ama meesha kugu diyaar ahayd?
Haa.
Marka xukuumadda hadday qarisay waxaad leedahay meeshaba cidi kuma diyaar ahayn.
Anigu waxaan qabaa inaan cidi ku diyaar ahayn.
Maca wasiirka.
Macal wasiirku in mar dambe dee marka laga war helo
In qoladii soo dhacday.
Hay, in loo soo diro ama dee ogaanba loogu talagalay oo dee Etoobiya si baleena ay ugu talagashay arrintaa. Anu saasaan dee aaminsanahay.
Dadweynaha ayaa taa faallaynaynu uga tegaynaa, Calow, bal sida ay u arkaan dee qaabka inaynu inagu keliya nahay iyo in dee laynala arko. Guddoomiye xisbiga mucaaradka ah ee Kaah isaguna wuxuu marayaa sida tan iyo Yurub. Waad ogeydo dalalka Faransiiska, Norway, Belgium, waxaasuu dee beryahanba marayey. Maanta wuxuu tegey xaruntii baarlamaanka Midowga Yurub. Degalkiisii markaa wuxuu soo dhigay in xisbiga Kaah iyo guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi Cabdi ay bulshada reer Somaliland ugu baaqayaan inay adkeeyaan midnimadooda, isla jeerkaasna ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay uga dhamayn lahaayeen ololihii ictiraaf raadinta. Bal ka warran.
Waxaa ka horreysay Faransiiska oo uu tegey. Isaga iyo waftigii uu watay hal qof kuma soo dhaweyn.
Ma isagana?
Dee waxaa ka horreysay Faransiiska. Kama horreynin hal qof dee kama soo ag wareegin. Waana wax dee ku jira saxaafadda oo dhan bay ku jirtaa. Waftigaa tegey ee uu hogaaminaya ninkaasi hal qof kama soo hor xaadirin. Xilli dambe oo dhowr saacadood laga joogo ayaa khayradoonkii meel walba gaadhay oo la keenay dad aan ka badnayn ugu badnaan ilaa 70 ilaa 60 qof ayaa la keenaa. Warkiisoo dhan by minute by minute baa ayaa dee layla socodsiinayay. Markii dambe tolo ayaa reer hebelay baa ka dhacdo. Waxaa la yidhi war bal hadhowto wixii doonaa ha noqdeene, wixii Habar Socday meesha ka joogay dee kaalaya baa lagu yidhi. Isaga iyo waxay ahaayeen qabo.
Markaasaa loo yimaad leedaho meeshii la kaxeeyey.
Dad yar baa oo kooban baa oo qaylo lagu keenay yaa yimi meesha oo dee soo booqday.
Oo ka kaxeeyey garoonka jooga.
Waxaan kuu sheegayaa xarunta Midowga Yurub dadku way tagaan dee. Imanka adigu hadda tagto waxba lagaa celin maayo dee. Waxa aad dhegeysanaysaa doodda ay ku doodayaan xildhibaanada Midowga Yurub oo waay wuxuuna waa public dee.
Waan gartaa.
Arrimaa la faallaynayo wax la qaryo maayo oo waxaa TV-gaba laga sii daayay dee. Marka waa meel iska dimuqraadi ah. Waa tegaysaa, kuraasi lagu fadhiistay leedahay, xildhibaano iyabaa ku kala qoran iyo daawadayaal. Waad dhegeysanaysaa dee.
Qaybta daawadayaashu fadhiista markaa.
Qaybtii daawadayaashu buu fadhiyey. Xisbi iyo calaamad iyo tilmaan iyo waxaa yareedo casee uu sito, hadduu sita iyo haddaanay sidan waa isku mid tahay. Qof shacaba un baa too dee halkaa fadhiya oo dhegeysanaya dooda meesha ka socota.
Weliba Calow, shacabkii baa sii kala wacan oo sii kala darajo sarreeye. Shacabka reer Yurub oo kale ama waddamada dee ay baarlamaankani ka kooban yihiin, waxaa laga hadlayaa waa dantooda uun, laakiin isagu dee wuxuu iska dhegeystay baad leedahay dan aan dantiisii ahayn.
Speechkii meesha laga jeedinayo buu dee dhegeysanayay. Waa golaha waxaa lagu casumaa dee dowladahu. Dowladahaas dee lagu casumay marka ay fadhiyaan dee mikrofoonka loo dhibo waa la dhegeystaa waxay ka hadlayaan. Markay ka baxaan speechka ka baxaan ee dooda dhameeyaan ayaa dee wixii lagu jawaabayo lagu jawaabaa, dee waa la dhegeystaa. Marka iyagu dee dowladda kama socon, xisbi ahaanna uma tegin, xildhibaanana maaha, cod kuma leh iyo dood ay ka hadlaan. Waxay u dhegeysteen dee dooday dhegeysteen kii Midowga Yurub ka hadlaayey.
Marka aqoonsigan waxaanu inaga hadlaya maxay?
Aqoonsiga waxa weeye dadkeena intiisa badani dee ma taqaano waxyaalaha qaarkood dee waxay u yaqaanaan. Imanka haddaad adigu tagto sawirkaaga haddii lagu arko magaalo waddankan waddamada reer galbeedka matalan, sawiraad leedahay iyo dadaad la taagan tahay ay ka soo baxaan dee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo adoo meel taaganoo dee faraha fiiqfiiqaya haddii lagu arko, waxay u yaqaaniin dadkeenu inaad tahay maaragtay diblomaasi dee u socda dowlad ka socda oo dee arrimo ka hadlaya.
Oo qansugii reer Somaliland doonaya.
Doonaya qiso caadiya loo tagaa dhulka. Taa waxaa caddan aan kugu caddaynayaa dee waxaa jiray xildhibaano dhowr ahaa oo halkaas ka raacay oo Tamashla tegey oo Yurub ku maraya maaragtay iyo Amerikaba hadday doonaan ku maraya Tamashle, oo uu ka mid yahay Cali Xamed Jibriil uu hogaaminayo inuu isaga hogaaminaya filaya.
Boqoladii baarlamaanka ka mid ahayd Lahayd ee Midowga Yurub baan waraaq u geynay.
Haa. Kuwaasuba bandhiwalayaasha ahaa ee waraaqaa loo dhiibay, dee waa kuwaasoo kale. Kuwaas maxay ka hadli karaan? Ila baarlaman la aqoonsan yahay maaha. Halkaa markay tagaan waraaqda xitaa ma gudbin karaan oo ma dhiibi karaan dee. Marka waxaa weeyaan lacagunba la luminaya iyo hanti dee maaragtay lagu soo danaysto oo shopping lagu soo qaato oo iyo dhulkaasoo la iska soo maro oo dalxiis baabay galeen. Maalin waxay maaragtay qolada dalxiiska soo madarag, waa meesha dalxiiska baad lacagta shubaysaa oo odhanaysaa waxaan u baahanahay 2 bilood oo dalxiis aan ku tago meel heble iyo meel heble iyo dhulaad aad sawirkooda aad sidato, inaan dhulkaa tagaan doonaya oo soo booqdo.
Dalxiiskaas muu faratagtaagana ku jiraa?
Ayuu ku jiraa. Marka kuwaaba dee waxay u yaqaaniin dadkeenu inay aqoonsi ku maqan yihiin. Marka labadoodu waa isku mid un bay ahaayeen. Mucaaradna maaha dee, ninkan mucaarad ay ku sheegin. Waxa weeye waa koox yaroo ka tagtay dee dowladda, waa jeer yaroo dowladda ka tagtay un weeye. Marka waa iska saas oo uunoo waxa lagu sii tiigaala ma jirto, ma jiro. Oo ninka casi isagoon xisbi ba lahayn buu dee baarlamankeena kan la leeyahay aqoonsi buu doonaya, isagoo aan lahayn ba xisbi aan lahayn ayuu dad madaxa ka haystay baarlamanka. Nin cidla joogaa oo aan xisbi ba lahayni uu qanciye marka horeba.
Ee uu xildhibaanada ku lahaa.
Oo xildhibaanada ku lahaa isagoo u daacadda ah, ma dhici karaysa in ay aqoonsi helayaan ama ay aqoonsi dooni karaan.
ay aqoonsi doonaan, Marka waxaad leedahay ninka casna baarlamaanka Midowga Yurub wuxuu moodaya kii uu dee madaxa qaar ka mid ah ka haystay isagoo xisbiba lahayn.
Kaasuna dama inagu inoo sheegaya, iyaga ula tegi maaye, inagu inoo sheegaya.
Waaya calow, sida tan iyo barigii Somaliland, gaar ahaana Laascaanood iyo inta haysa, caawa waxaan maqlayo arkayey iyadoo looga diyaargaroobayo oo ay leeyihin waxaan soo dhaweynaynaa ama u diyaargaroobaynaa Xasan Sheekh iyo weliba Xamsi, qaar ka mid a Xamsi lahaayeenba. Sidoo kale waxaan arkayey saddex ninoo ay sawiradooda soo dhigdhigayeen.
Kuwa silsilada ku maran.
Haa, ay lahayn waa saraakiil China iyo waxbay kusoo tababarteen bay dheheen, waxay hogaaminayeen dagaalka Ceerigaabo. Gaadiid yaroo midharo meel bay soo dhigeen, waxay dheheen waa saanad cusub oo timi qoladaa. Isaaqow kasii baxa bay dheheen inta Qoorlugud iyo Ceerigaabo dhaxaysa. Diyaar ma unahay talow qoladaasi wax soo wado?
De waxa weeyaan horta marka hore arrimo dhowree de horta ta caleemasaarka haddii uu yimaado Xasan Sheikh iyo haddii uu yimaado Xasan Cabdi Bareedo waa isku mid uun. Oo waxa weeye dee maalin buu joogayaa oo Hayo, haddii kale ninkan looma xalaalaysta dee oo dad horjoogayaala ma magacaabi kara dee.
Waa iska noqonaya. Waan kartaa.
Tasaaradana waxa weeya dee SC baa wafdi u dirtay Jayno oo dee hub loo keena.
Iyo ciidamana lagu soo tababaraa.
Iyo ciidamada loogu soo tababara. Waxayna tahay uun iyaga laftooda dee inoo sheegay siday wax yihiin.
Hadhaagoodii macnaha noo sheegay.
Iyaga hadhaagoodii inoo sheegay.
Inay meesha maamul iyo saraakiil jirin.
Wax dee saraakiil oo meel kasoo tababartay maxaa inamada yaryara dee silsiladaha ku duuban weerarkayey, darajooyinka ay leeyihiin way sitaan iyo meel bay dee markii horeba inamada cidima oqon meelay kusoo tababartayna ma jirto. Darajooyinka cusub ay sheegayaanna waxa weeyaan askartii ama ciidankii Somaliland, ciidankii qarankee lagu qabsaday meesha.
Ee iminka xidhan.
Oo ayaa saraakiishii ay ka goosteen, waxay ka goosteen Darajadii.
darajadii. Ma gebigaba?
Nacam, tii un baa la farsameeyey oo adigan dee arkaa inta lasoo buufiyey oo midabkii laga bedelay ayay soo xidheen. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyagol iyo Toyota iyo dee nimankii caynka ahaa ayay siteen Ma nimanka islaantii foolkii dahabkaa kala baxay.
Adigu waxay darajo sitay. darajooyinkoodii. Saantii reer berigii ay soo daayeen.
Ayaa meel loo tababari tegaya.
Oo darajo dhaafaya.
Tababarkaan ku jooga Laascaanood oo kala bara oo baal ah bay ku soo ururtay wixii la sheegayey.
Marka waxaad leedahay
Waxaan xasuustaa aan aada ugu qosla in kursi ku fadhiya ayaa wuxuu leeyahay tus waxbuu leeyahay: "Ilaw khaatimada khayr noogu khatin, ilaw khaatimada khayr noogu khatin, ilaw khaatimada khayr noogu khatin, ilaw khaatimada khayr noogu khatin." Dabeedna baa isoo dul taagayo wuxuu yihi: "War ducadu cidlay kaaga dhamaatay, maga aad leedahay ilaw khaatimada khayr noogu khatin. Waqooyi bari baa iminka la yidhahdaaye, waqooyi bari ducada ku dar." Dee waa lagu kala dareera iminka. Dee waxa weeye ilaa Cergaaba ilaa halkaa ka baxa. Dee waxa weeye ilaw khaatimada khayr noogu khatin.
Oo waxaan soconay.
Waxa weeyaan dee waa ducadii ninkii ka khasaarowday weeye.
Marka taasina waa wax iska khasaarooy baad leedahay.
Wax iska khasaaroobay maxaa? Dhaqaale ma hayaan, maxaan ku leedahay, rasaas ma hayaan, shidaal ma hayaan, lacag ma hayaan, waxba ma hayaan.
Maxay ku soo duulaan?
Adigu hadal wuxuu ku dhan yahay baad leedahay islaantii.
Halaagooda iyagaa inoo sheegay.
Waana raggii islaantii yaraydee berigaa haysteen foolkii dahabka.
Haa, derajooyinkana dee waa kuwii ciidamada qaranka Somaliland.
Waa si wacan calow. Taliyihii ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee wuxuu dalka Jabuuti kula kulmay dhigiisa dalka Jabuuti iyo weliba kii dalka Yeman. Waxaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa ama heshiis iyo iskaashi looga geli lahaa ilaaladan badda cas ee ay saddexdaa dal wadaagaan. Bal ka waran.
Waxaa dee la ilaalinayaa waa in la isku xidhmo oo la kala war qaato oo la is ogaado oo la wada shaqeeyo oo la badbaadiyo dee hantida ku jirta badda, oo dee laga ilaaliyo dadka dee ma garanaysaa ay ku sharci darrada ku kalluumaysanaya, kuwa sharci darrada ku kalluumaysanaya, kuwa shuftanimada ka wada, kuwa sunta ku qubaya, kuwa dee wixii oo dhan in dee laysaga yimaado, laga tashado oo go'aan laga qaato ayaa dee loo baahan yahay. Sidoo kale dee inaga ciidamadeena aad baa loo dhisay. Taiwan baa si xoog leh ay tababarada iyo saaradda iyo gaadiidkiiba dee aada uga dhistay. Iminka Jabuuti iyo Yamaniba waxay leeyihiin war ammaanka badda waxay ka wada hadlayaan inay kuma wareejiyaan ciidamada Somaliland.
Markii la arkay awooddooda iyo
awooddooda ay yidhaha adigu gaadiidka iyagaaba dee maaragtay iska Iska finish oo xilliga dee baddu kacdo oo kale ay xagaaga noqotay, dee baddu ay aada u kacsan tahay ama mararka kale ay kacdo, gaadiid iska xejinaya oo dee aada u sarreeya oo sifishana idinka haystay bay dee yidhaaheen.
finisha.
Marka hadda maalintii dhaweyto waad ogeydo dee dhowr iyo 20 doonyood baa lasoo qabtay. Waxaa la saaraa 102 qof. Wixiiba waa la xukumay, dee sharcigaa la mariyey, ganaaxiina waa laga qaada. Taliyaha ciidamada badda, Admiraal Axmed Hore Hariye, dee hawl weyn oo ballaadhan oo mug iyo miisaan le buu qabtay ama uu gacmaha kula jiraa.
Waa ninka ciidamada dee saa ka dhig baad leedahay u dhisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.